Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, basharku labadaa xaaladoodba wuu maraa. Xaaladna barwaaquu ku jiraa, xaaladna imtixaan iyo musiibiya balaayuu ku jiraa. Haddaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala xusuusnaanno intaynu badhaadha haysanno, waxaa iman doonta maalin badhaadhahaasi uu dhammaan doono, dabeetana imtixaan inala soo dersi doono. Halkaynu u cararnaa waa halkii maalinkaas? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maalinkaa waxaynu u cararnaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa. Maanta, walaalayaal, waxaynu ka cabanaynaa inay abaaro ina soo food saareen. Waxayna soo martay xaalad roobku da'ayey, dhulku barwaaqo ahaa, nimco iyo bashbashna aynu ku jirnay. Maantana waxaynu joognaa inaynu abaar ka cabsanayno. Waa tii lagu dhawaaqay, la iclaamiyey roobdoon, waa innagii tukannay. Maxayna soo food saaray? Xaalad adag, abaar bayna soo wajahday. Xaggee baynu u cararnay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa. Masaajidkaynu galnay, salaad baynu oognay, Ilaahay baynu barinay, soo maaha? Xaaladdaynu badhaadhaha ku jirnay, haddii shukriga Ilaahay aynu badin lahayn, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aynu xasuusnaan lahayn, Ilaahay wuxuynu xasuusan lahaa maalinkaynu hoos nimi Rabbi tabaaraka wa tacaala, innagoo saacad kasta iyo sikin kasta iyo xilli kastaba Rabbi hoos joogna. Haddana maalinkaasi aynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaajadeenna u muujisannay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qof waliba, walaalayaal, xadiiskani ha weelayo, ha ku dhaqmo. Xaaladduu nimcaysan yahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala shukrigiisa ha badiyo. Ilaahay muxuu xasuusan doonaa, kurbadana uu ka dulqaadi doonaa maalinkuu dhibaataysan yahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muuminka ah ee muslimka ah ee iimaankiisu kaamilka yahay waxa uu ku sifaysan yahay laba sifo aad iyo aad u cajaa'iba. Maalinkuu nimco haysto waa shaakir, Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahadnaqiisuu badiyaa. Maalinkay dhibaata la soo daristana waa saabir, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu u sabraa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: "Inna fii dalika la aayaatin likulli sabbaarin shakuur." Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka soo warramay qisas, wax badan buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo soo tilmaamay. Aayaadkaa wuxuu ku soo khatimay: "Inna fii dalika la aayaat." Waxyaabaha laga soo warramay oo dhammi waxay waana qaadasho u yihiin likulli sabbaarin shakuur, mid kastoo sabir badan oo shukri badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, waxa uu sii raaciyey intaa: "Waclam anna maa akhta'aka lam yakun liyusiibak, wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'ak." Waxaad ogaataa wixii ku seegay marka horeba inaanu ahayn wax kugu dhici lahaa. Wixii kugu dhacayna waxaad ogaataa marka horeba inaanu ahayn wax ku seegi lahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, basharka iyo bini aadankoo dhammi hadday isku yimaadaan inay adiga wax ku taraan, kuma anfici karaan, wax tarna markaasi kuma siin karaan, ilaa bishayin qad katabahu Allaahu laka, shay Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuu qoray oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu iyaga kuu soo dhex marinaya mooyaane. Waxaa laga saarayaa qalbigeenna yaqiinta faasidkaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu nebigu doonayaa inaynu toos ugu xidhnaanno. Nafciga iyo waxtarka keligii yaa haya? Rabu alcizati waljalaal. Uma salluu calaa khayri mabcuuhin ila alumami wa sayidi annaasi min curbin wa min cajami, saluu calayhi salaatan tabluguuna biha jannaati cadnin wma fiiha min annicami. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.
وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم هذا حالنا لا يخفى عليك، وهذا ضعفنا وغفلتنا ظاهر بين يديك. أمرتنا فتركنا، اللهم أمرتنا فتركنا، ونهيتنا فارتكبنا، ولا يسعنا إلا عفوك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو حليم كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء يا ذا المن والعطاء. اللهم أعنا، اللهم أعنا على الموت وسكرته والقبر وظلمته والصراط وزلته ويوم القيامة وروعته. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. دمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لك مماتها ومحياها. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور وتجارة لن تبور يا عزيز يا غفور. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.